Hal qof ayaa ku dhintay, khasaare kalena waa uu ka dhashay kadib markii uu saaka subaxnimadii ay miino culasi kula kacday xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco mid ka mid a farsamo yaqaanadii iyo baabuur xamuula oo ahayd shirkadda dabka ka bixisa magaalada Burco ee Beder Electric. Miinadan oo ahayd nooca baabuurta ee loo yaqaano anti-tank, oo ahayd miino culus, ayaa waxa ay baabuurkaasi ka haleeshay bartamaha dugsiga hoose dhexe ee ku yaala koonfurta bari ee magaalada Burco, oo ah dugsi loo yaqaano Xaaji Cabdi Siciid, halkaasi oo ay ardaydu dugsigu maanta ay ka maqnayd. Miinadan ayaa waxa ay si naxariis la-aana ay u baabiisay Mustafe Yuusuf Mire oo ah farsamo yaqaan dabka ah oo ka mid a shirkadaasi Beder iyo weliba baabuur xamuula, isagoo xilligaasi ku guda jiray howlo dabgelin ah oo ah dugsiga hoose dhexe oo qayb ka mid ah dhismihiisa gacanta lagu hayay. Qaybahan cusub ee dugsigan ayaa hadda bil ka hor waxaa halkaasi dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo isaga iyo wafdi culus oo ay goobtaasi miinadu ka kacday ay joogeen muddo 30 daqiiqo ah, halkaasi oo ka mid ahayd goobihii ay gaadiidka madaxweynuhu taagnaayeen kadib markuu xilligaasi uu safar ku yimi magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Dad goobjoogayaala oo xilligaasi ku sugnaa goobta uu shilku ka dhacay ayaa waxay caddeeyeen in horey loo isticmaali jiray goobtaasi, waxaanay miinadani halkaasi ay khasaare ka soo gaadhsiisay gaadiid kale oo taagnaa goobtaasi iyo dhismaha dugsigan oo ah dugsi hoose dhexe.
Taagnidii aan taagnaa, gaadhi kebiya meesha markii hore maray, kanna wuu ka dambeeyo, uu ka soo daba laabtay. Laabadkii bay markaa la kacday kan oo Ilaahay u qoray dee. Markii ay la kacday sidaasaan u eegay, gaadhigii halkaa way ka soo qaaddo, halkan agtayda ku soo dhaca. Dhiciistii uu ku soo dhacay waan eegnay, siigadii baanu indhaha iska fiinnay. Cabbaar markaanu taagnayn baa ninkuna cirka ka soo dhacay.
Dadka degaana deegaanka dugsigaasi ayaa waxa ay warbaahinta u caddeeyeen inay halista miinadu ay farabaas ku hayso goobtaasi, iyadoo hay-adaha miinosaarka ee Halotaras iyo kuwo kaleba ay baaritaan hore ugu sameeyeen goobtaasi. Sidoo kalena guddoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji, taliyaha qaybta baliiska ee gobolka Togdheer Axmed Cabdiraxmaan, kusimaha duqa Burco Maxamuud Xasan Jaamac, xogayaha fulinta ee dowladda hoose Cismaan Sheekh Maxamed Cismaan iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Burco oo gaadhay maanta goobtaasi ayaa iyaguna tacsi u diray heeladii iyo qaraabadii uu ku geeriyooday marxuum Mustafa Yuusuf Mire iyo weliba shirkadda dabka ee Beder. Qaraxan ayaa sida dad xogagaali ay halkaasi u sheegeen warbaahinta ayaa waxaa la sheegay inuu noqon doono midkii saddexaad ee goobtaasi oo ah goob deegaan cusub oo koraysa khasaare hore uga geystay. Yuusuf Ibraahim Warsame, TV-ga Qaranka, Burco.